Adigoo wasiira, inta aad qabiil siisay iyo qoyska reerkaaga, inta qaadka lagu qaatay iyo qiiqa iyo beenta kookaha intaan lagu qallibeen laga qaraaraynin, adigoon midhkaa qarinin baadiba qiyaamaha, qabraa lagugu oodiya halkii qaadir kuu qoraye, qalin baa xisaabniya haddana lagugu qaadsiine. Aan ku soo dhawaada qormo. Qormaa la yidhahdaa maansada, waa maansa yaroo saddex galmadooda. Taa iyo quruumihii intaan qaatay wararkooda, intaan qoys ahayn iyo intaan kala qabiilownay, qormadaan yagleelaba rag baa qiimaheedii lee. Qarankaan dhisaa lagu dushaa kala qabiilooyin. Maantana qisada aan arkaa waa qorshii hore, qalalaase reer hebel horaa loogu quursadae, khasaarihii hore dhacay miyaan qoontii weli muuqan? Qaramada awoodaha leh ee qalabka waaweyn leh, inta nolosha qiimaysa ee lagu qamaamaayo, waxay qurux ku yeesheen tashiga la isla qaabilo. Haddii uu khilaaf soo dhex galo way isqadariyaane, inta qoontu ay dhowdahay qanac ka gaadhaane. Innaguna waxaan qaran ku nahay qiimo iyo xoog leh, hadba meesha qayladu gashaan xal u qorshaynaaye. Haddaan la isqadarinay wanaag kuma qadayneene, qabqabluhu hadduu ina dhex galo way isqamacaynaaye. Sida koonfur loo qaybiyey qaraxa loo keeno, miyaydaan khasaaraha arkayn qaabka weli haysta? Qarannimo ilaa sheegriyo quursi naga dhowra. Haddaydaan abwaanada qadarin quruxna loo yeelin, qiimayn haddaan lagu samayn maasadaan qubayo, intaan qaran ammaaniyo intaan sama ku qiimeeyey, aniguba nugyeerkaan qubaa wa idin qalayaaye. Qof qofuu idiin leynayaa qarax sidiisiiye, inaan idinku qaadaanaan rabo dhooli qaali atragabay koos baan u dhintay. Nin qabiilo igu sheegay oo khaatil baad tahay, nin qabiilo igu sheegay oo khaatil baad tahay.
Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan.